Waa mahadsan tahay, Xasan. Oo iskuullada kale Sheekh Daawud iyo Muqdisho ayaa maanta tartankeenii maalinta lixaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye ku tartamayay. Sheekh Daawud waxaa la weydiiyey marka hore toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood ee la weydiiyey waxba kama aysan garan, laakiin laba ka mid ayay ka faa'iidaysteen. Saas darteed marka hore laba dhibcood ay sidaas ku qaateen. Sheekh Daawud ayagana toddobada su-aalood ee la weydiiyey mid ayay garteen, waa iskuul Muqdisho aan dhehe, mid ayay garteen. Sidaas darteedna waxay kama aysan faa'iidaysan, laba dhibcood ayay sidaa marka hore ku keensadeen. Su-aalihii dheeriga ah ee lagu daray ee labada ahaa, iskuul Sheekh Daa'uud labadii la weydiiyey waa uu ka jawaabay, midna uu ka faa'iidaystay. Sidaas darteed dhibco gaaraya 7 ayay halkaas ku urursadeen, halka iskuul Muqdisho labadii dheeraadka ah lagu daray mid ka mid ay garteen, midna aysan garan waayin, waxna aysan ka faa'iidaysan. Sidaas darteed dhibco gaaraya 4 ayay urursadeen. Sheekh Daa'uud oo 7 ah, iskuul Muqdisho oo 4 ah ayay tartankeena maanta inoogu dhammaanayaa. Berin haddii aanan sii raaciyay, iskuullada kale ah Alhuda iyo Daarulhijra ayaa inoo cayaari doonaa. Waa iskuullada kale ah Alhuda iyo Daarulhijra ayaa inoo cayaari doona hadduu Eebe yiraahdo.
Waa xagaag, aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Ibrahim.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.